Alfahiima, adeer baan ku ahay. Adeer, adeer, soo dhowow. Waxaan u malaynayaa maalmihii halganku aadka u adkaa ee horseedka u ahayd ee aad bakooradda u wadatay iyo qoriga, maalmahaasa ay isugu keen dambaysay. Maasha Allah, maanta adoo ka qurux badan oo ka haybad weyn oo ka magac dheer. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bini aadamku dee waxay yidhahdaan nin habaray dhashay hal ma seegi weydo. Bini aadamku dantu meel waa iska tusi kartaa. War halkaa armaa dantii guud shortcutkaa laga samayn karaa oo laga gaari karaa waxa dadku ay doonayaan waa laystusi karaa. Laakiinse qofku marka hore qofka garanaya sidaadoo kale waxa uu doonayo ee uu u maray meesha, markuu arki waayo wixii, laba mid baa loo kala baxaayo: qof keliya adayg leh oo odhan kara waxaan u soconnay maaha sidaadoo kale, iyo qof ku dhici kari waaya. Ka ka sii daran waxa weeye ka dameeridhaan raacdayga ah ee wax allaali wuxuu socda marka horeba u maray meesha aan garanay, ka isagu kuwa jiro tiraba male. Marka in aad caqligaaga iyo kudhacaaga iyo fahamkaaga iyo fikirkaagu in uu yahay mid ka sarreeya dadka awalba waa la ogaadee, waxaa magaca iyo muuqaalkaba aad ku leedahay. In aad dalkan iyo dadkan u soo halgantay oo gabadh adiga kula midii ay yar tahayna, waa dee Soomaaliya oo dhan baa kuu qarsan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Laakiinse laba caqli baa aniga Soomaali iigu liidata, laba caqliyood. Caqliga ninka ummadda Soomaaliyeed wax loogu dhiibay ee la yidhi u xaqsoore, u qaybi, ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay wuxuu wax ku qaybinaya ay tahay kii Soomaalinimada 35-ka sane bannaan ka taagnaa ee lahaa Soomaali ma ihi, kuma jiro, dal iyo dowlad idinlama lihi, nin kale qaybtii Soomaaliyeed waxbuu ku leeyahay. Kii 35-kaa Soomaaliyeed lahaa Soomaali baan ahay, dalkayga kama aan bixin, dadkayga kama aan tegina ku leh, adigu weli Soomaali ma tihid. Waa kaa horreeye wax walba. Kii intaba diidanaa hadeed looga dhigo, weliba dusha looga gooyo inuu Soomaali la soo fadhiisto oo magaciisa qabiil ku qaato, wax sida Soomaali ku qaadanaysa aan loo ogolaan la yidhi, kii Soomaalinimada rabay wixiisii iyo waxaagiiba dushaannu kaaga goynaynaa. Haa, waa laysugu kaa daray. Ka igala sii liita waa ka ag fadhiya ee jiibta iyo jaanta u haya, ka jiibta waxaa ku qanacsan ee aabboo ku leh, kaasaa igala liita ee dadkiisii iyo dantiisiiba dayacay. Wabillahi tawfiiq.